Dibadbax lagu taageerayay xukuumadda cusub 21-kii bishan ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, ayagoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, ururada haweenka, dadweyne ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana ugu horeyn dibadbaxaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, gudoomiyaha ururka gobolka Banaadir iyo gudoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda, Deeqa Cabdiqaadir.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin xifdiyo. Marka hore waxaan rabaa inaan baaq u diro golaha baarlamaanka labada aqal in la ansixiyo golaha wasiirada ee xukuumadda hadda ee soo xushay. Waxaan rabaa inaan u sheego marka hore waxaa ka dhex timaadeen shacabka, xildhibaanada waxaa ku timaadeen rabitaanka shacabka. Marka maadaama aa rabitaanka shacabka ku timaadeen, shacabka wuxuu rabay inaa qaadatiin waaye. Waxaan leeyahay ansixiya golaha wasiirada ee lasoo xulay.
Bacdisalaam, dhinac walba waxaa taagan, mudana guddoomiye, waa ciidamadii gobolka Banaadir, waa ciidamada qarsoon, waa ciidamada la xaqiro, waa haweenkii gobolka. Waad u jeedaa dabdamiskii, ambalaaskii, ciidamadii labada ciidan ee nabad sugidda iyo booliska gobolka. Dhammaan inteenna waxaan u wada taaganahay inaan soo dhoweyno golaha wasiirada, kana codsanno baarlamaanka Soomaaliyeed inay ansixiyaan.
Intaa kadib, waxay noo tahay maanta maalin taariikhi ah. Waa maalin halgankii aan soo wadnay muddada dheer ee qaatay sanadka iyo wax la jira oo lagu dhisaayo dowladnimada Soomaaliyeed ay maanta taagan tahay qaybtii xukuumadda in la horgeeyo, insha Allahu tacaala, golaha baarlamaanka. Waxaa bannaanka loo taagan yahay oo ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, gabdhaha halgamayaasha ah iyo dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta ay bannaanka maanta ugu soo baxeen in dhibaato laga soo daalay, inaan dib u dhac loo baahnayn, inaan mooshin la rabin, in maanta talada shacbiga Soomaaliyeed ay wax ku leeyihiin oo aysan marti ka ahayn. Sidaa daraaddeed, iyadoo xukuumaddan laga soo baaraan tegey oo lasoo lafaguray oo Khayre.
Qaar ka mid a shacabkii kasoo qayb galay dibadbaxa oo la hadlayay TV-ga Somali News ayaa ka hadlay dareenkooda.
Degmada Waabarina ama gobolka Banaadir, degmooyinka 17-ka degmo, wasiirada loo dhisay kuwii lagu khayro Allah ka dhigo, Ilaahay idinkiisa. Banaanbaxaas ayaan maanta u taagannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Alleyle Axmed Diiriye, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka haweenka ee degmada Howlwadaag. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowladdayadan cusub ee aanu sugaynay ee aanan filaynin, laakiin Ilaahay soo saaray.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa hambalyo u diray xukuumadda cusub, wuxuuna baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in ay ansixiyaan xukuumaddaasi cusub.
Meel isugu nimaad aan ka dhawaajinaa xuquuqdii Banaadir, xuquuqdii Banaadir, matalaadii siyaasiga aheed iyo inay Banaadir ay doorasho gasho haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, hore ha u socoto, gadaalyaysan fiirinin, idinkana noolaada.
Hoos Cabdulaahi Nuur, Somali News TV, Muqdisho.